Assalaamu calaykum. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa 15 ciqaabood oo sugaysa qofka salaada ka tago. Nebi Moxamed salaallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: qofka ka tagaa salaadda waxa uu leeyahay 15 ciqaabood, waxayna kala yihiin sidan soo socota. 6 ciqaabood nolosha ayuu ku mutaystaa, 3 marka uu dhinto, 3 marka qabriga la geliyo, 3na maalinta qiyaamaha. 6da nolosha. 1, noloshiisu waa mid nasiib xun. 2, ducadiisu aqbal ma aha oo carshiga Alle ma gaarto. 3, wejigiisa waa laga tiraa astaanta dadka fiican, murugo iyo shiddo ayuuna deris la yahay inta uu nool yahay. 4, waxaa lagu ciqaabayaa wax kasta uu Ilaahay abuuray. 5, ajar fiican uu samaysto ma lahan. 6, ma lagu daro ducada dadka fiican. Saddexda ciqaabood marka uu dhinto, wuxuu dhintaa isagoo ceeboobay, kana shalaynaya maalmihii xumaanta kaga tegay adduunka. 2, wuxuu dhintaa isaga oo baahiyeysan. 3, wuxuu dhintaa isagoo oon hayo. Haddii uu biyaha badaha oo dhan cabo, oonka ka bi'i maayo. Saddexda ciqaabood ee qabriga. 1, Allah wuxuu iskugu cidhiiriyaa feerihiisa ilaa ay midba mid ka kor marto. 2, waxaa lagu shidayaa korkiisa dab aan wax lagu mathaalo lahayn. 3, waxa uu Allah u soo dirayaa masas qaniina oo la yidhaahdo geesi, kaas oo qaniina subaxii ilaa duhurka ka tegidda salaadda subax awgeed, duhur ilaa casir ka tegidda salaadda duhur awgeed. Sidaasi oo kale ayay salaad walba u socon doontaa. Markii uu hal mar qaniino, waxa uu qofka dhulka hoos u gelayaa 70 yaardis. Subxaana Allah. Saddexda maalinta qiyaamaha. 1, Allah waxa uu u soo dirayaa qof garaaca oo cadaabta u jiida wejigiisa. 2, Allah wuxuu ku fardhiyaa caro oo wejigiisa ayaa hilibka ka dhaca carada rabbigiisa darteed. 3, Allah wuxuu ku xukumaa xukun adag oo waxaa lagu tuuraa cadaabta. Kuwa aan salaadda subax tukan, nuurka wejigooda waa laga qaadaa. Duhur, ajarka fiican ee lacagtooda waa laga qaadaa. Casar, xoogga jirkooda waa laga qaadaa. Maqrib, ciyaalkooda ma aflaxaan. Cishe, nabadjiifka waa laga qaadaa. Haddii uu ku soo gaaro codkayga, Allah ha kuu naxariisto adduun iyo aakhiro. Gaarsii dadka walaalahaaga ah, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyee. Walaal, kuna boori dadka salaadda inay tugtaan.